Xogayihii hore dowladda hoose ee caasimadda magaalada Hargeysa, Mudane Cali Xasan Cawaale, oo maanta ka hadlayay goobtii uu xilka ku wareejinayay, ayaa dowladda hoose eedeymo kala duwan dusha uga tuuray. Waxaanu ku eedeeyey dowladda hoose inay ka jiraan musuqmaasuqyo tiro badan, isagoo hoostana ka xariiqay inay jiraan xogayaal tiro badani oo ka tirsan dowladda hoose, kuwaasi oo hab qarsoodi ah u shaqeeya. Waxaanu xukuumadda Muuse Biixi Cabdi uu hoggaanka ka yahay uu soo jeediyey inay howlahaasi si deg deg ay wax uga qabtaan dowladda hoose ka jira. Waana kan xogayaha oo hadalladaasi iyo kuwo kaleba ka hadlaya.
Caqabadaha maanta dowladda hoose ku xeeran, haddaa inta wanaagsan aanu sheegnay, inta xunna in la sheega ee dee halkaad u liidato ayaa dee quruxdu ay tahay. Waayo haddaad wax walba ka dhigto dee 100% maaha, dee ma habboona. Haddaan caqabadda la sheeginna lagama gudbo. Walow aanu fulnay waxqabadkaa faraha badan leh, haddana waxaa jira caqabado badan oo ku xeeran dowladda hoose, kuwaasoo haddii aan si dhaqsaa wax looga qaban aanay la tallaabsan karin ama aanay kusii socon karin. Dowladda hoose waxay leedahay, oo aan u sheegaya walaalkayga maanta la wareegaya, waa xogayaha dowladda hoose fulinta. Haddii dadku hal u yaqaanaan, waxaa jira xogayaal kale oo saxeex iyo power awoodeed leh oo aan kaba tirsanayn qaarkood shaqaalaha dowladda hoose. Raggaa aan ka tirsanayn shaqaalaha waxay soo saxeexaanba lacagta aanu saxinba xogayuhu ta ugu badan, lacag gaadhaysa bishii 3 bilyan iyo 500 ama $350,000 ayaa rag aan xogayo ahayn oo aan shaqaalaha dowladda hoose ku jirin soo seexo. Arki doontaa Axmed Aadan Yuunisow oo ka hor iman doona. Waxaa jira rag kale oo aan xogayaal ahayn oo seexa magaca xogayaha iyo shaambadiisana ku dhufta, goobtana fadhiya, agaasimaha maamulkaana ka mid ah. Way jirtaa hantida maguurtada si qaldan u saxeexa isaga oo magacii xogayuhu ku yaallo goobta ku qoran yahay taytalkiisa. Waxaas waxay keeneen waa caqabad hortaalla dowladda hoose oo u baahan in laga qabto. Waayo waxaa jira qalab ay leedahay dowladda hoose oo yaalla buurta kala jeexan stiil weli 9-kaa bilood anumaan booqan. Sababtaan u booqay waa maxay? Waxbaan diiday wey. Maaha qalabkaasi qalab ay dowladda hoose xukunto, waa qalab si private ah u shaqeeya. Waxaa aragteen in suuqa kaalmo badan lagu dhigo, suuqa loogu hagaajiyo dad badan. Lacagta ka soo baxda ma gasho dowladda hoose, mana timaado. Lacagta ugu badan ee ka baxda dowladda hoosena qalabkaa iyo dadka ku shaqeeya gashaa. Waddooyinka aa arkayseen qalabkaasaan ku samaynay, laakiin waxaa jira dadku contribution bay ku deeqaan waddooyinka oo ay bixiyaan. Contributionkaasi kuma dhaca qasnada dowladda hoose, jeeb dad buu ku dhacaa.
Geesta kale, maayarka caasimadda Hargeysa oo labada mudane xilka u kala wareejinayay ayaa isaguna ka jawaabay hadalkaasi uu xogayahaasi dowladda hoose hore halkaasi ka akhriyey.
Weli may dhicin inta aanu joognay golaha deegaanka 2 biloodoo mushaar sukaayo gaadha. Waxaa koow ahayd intuu Cali nala joogo. Waxaa ogeed inaan maalin walba TV-ga u fadhiyey shaqadii Cali qaban lahaa oo ahayd inuu cashuuraha soo saaro, halka uu maalin walba taagnaa un waddo iyo muxuu ahaa arrimo siyaasadeed. Xogayuu maaha siyaasi. Waxaa ahayd inuu shaqada xafiiska qabto, inuu cashuurta soo ururiyo, inuu taa ka shaqeeyo, inuu hawlihiisaa ka shaqeeyo. Saddexdii biloodba mar bay tahay inuu maaya kuu gudbiyo mashaariicda la qabanayo. Waxa weeye inaan taa kusii dheeraado ma doonayo. Ummaddana waxaan ugu bayaaminayay in haddii maalin walba been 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 beentiiga lala soo fadhiyo, haddii aan laga jawaabin, waxay u ekaanaysaa run. Waxaan u sheegaya ummaddan inay waxa uu ka hadlaya ay tahay. Maantana waxaan leeyahay waxaad isu sahayatay inaad shaqadama dowladda ka qabato, waayo maadaama aad sirtii dowladda faafisay oo aad ka dhigayso inay tahay wax qaldan.
Cabdisamed Jaamac Axmed, Cabdisamed Geere, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.